Salaadiinta, cuqaasha, haweenka, waxgaradka, dhammaantiinba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna joojiyey quruxdan saaka aynu isla hor fadhino,
Kaa yara meesha
naacawda wanaagsan ee ay ka muuqato nabadgelyada iyo rayrayntu ayaan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa oo aynu u xamdi celinayna. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta wareejinayo meeriskii aan u hayay qaranka Somaliland iyo shacabkiisa, oo ah inaan muddo dheer oo ku dhow 4 sannadood aan u xil saaraa nabadgelyada qarankan iyo ummaddan. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa sida uu igu asturay ee maanta aynu u joogno xilli nabadgelyo, waqti nabadgelyo. Waxaa xaqiiqo ah inaanay arrintaasu ahayn arrin aad u yar. Waxaan maanta wareejinayaa dal ka badbaaday qaraxyada asqeeyey geeska Afrika. Waxaan wareejinayaa dal ka badbaaday baaruudda qarmuun ee jaahwareerisay geeska Afrika iyo dunida badankeeda. Waxaan wareejinayaa wasaarad u qaabishan dalka nabadgelyada oo dalkanu ka badbaaday inay carruurteennu ku saboorto qiiqa xun ee taayirada caalamka laga gubo ama geeska Afrika indhaha ka riday. Saddexdaa arrimood: waddankaa ka badbaaday qaraxyada, waddankaa ka badbaaday baaruudda qarmuun, waddankaa ka badbaaday taayirada la gube ee muxuu ahaayey carruurta ku saboorta ama muxuu ahaayey qarmuun. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaanan Ilaahay inooga rajaynayaa inay sidaa inoogu soo socoto oo aynu isku duubnaan iyo wadajir haddaynu nahay Somaliland inaynu danaheenna iyo nabadgelyadeenna aynu hareeraha ka fadhino. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland min bari ilaa galbeed, yar iyo weyn, rag iyo haween, sidii fiicnayd ee ay igu dhaganuglaayeen intii aan shaqada qaranka u hayay oo ah muddo 4 sano ku dhow, taasoo ii suuro gelisay inaynu maanta xafladdan quruxda badan iyo nabadgelyadan macaan aynu ku wada sheekaysanno oo aynu ku kaftanno oo aynu isku ammaano. In yar halkan wax badan ka odhan maayo, laba arrimood labadaba waa mare waa raagteen, waa ka cudur daaranaya, waa mar labaade waxbaba layma habayn. Hadday yihiin geesiyadii wasaaradda ila joogay, hadday yihiin madaxdii kale halkan ka hadashay, rag iyo dumarba iyagaa dhameeyey, hadday horumar tahay iyo hadday wanaag tahay iyo hadday mustaqbalka waxaynu qabananaba tahay. Waxaa keliya sheegaya waxa weeye wasaaraddana waa wasaarad ballaadhan, waxaana ka dareemaysay intay isu weydaarinaysay durbaanka iyo mikrofoonka, inta hadallada halkan ka lahayd, hadday tahay hay'ado muxuu ahaayey ajnabi ah iyo hadday tahay waaxyada qarankanu ka kooban yahay. Mahadda waxaan u celinayaa aada u ballaadhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii aan aada uga mahadnaqayo inuu xilkan igu aaminay oo uu aada iigu aaminay oo weliba si qiimo badan igula shaqeeyey, igu dhiirigeliyey, ii muujiyey kalsooni fara badan, hadduu yahay isaga iyo hadday tahay marwadiisa koowaad.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya maanta inuu qarankeenu marayo inaynu min daraf ilaa daraf isu tanaasulno oo aynu faamili keliya maanta marayno oo aynu kuraasada isaga kacayno innagoo walaalaha hoos siman oo aynaan kala ahayn reer hebel iyo reer hebel. Waa gobonnimo aynu dheernahay ummadaha kale ama kuwan isku magacnahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga ee hoos yimaada wasaaradda daakhiliga oo ugu horeeyo taliyaha booliiska Jenaraal Fadal, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka immigrationka ama socdaalka. Dhammaan jenaraaladaasu iyo ciidamada amniga waxay ka qayb qaateen nabadda maanta Somaliland ku faanayso inay yihiin kuwii habeen iyo maalinba heeganka u ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka saaysiiyo. Waxaanan idinku waaninayaa wasiirka cusub mudane Faratoon, Yaasiin Faratoon, inaad sida ay ila shaqayseen aa ula shaqaysaan si aynu u xaqiijinno himilada ballaadhan ee uu ku taamayo shacabka reer Somaliland. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la is sheega, haddii lagu sheelana waa la is sheega. Anigu is sheegi maayo, waa la sheega. Shacabkiina aad baan ugu mahadnaqaya. Laba kelmadood baan sheegayaadoo maalintii xilka laygu wareejinayey laba baabuur baa laygu wareejiyey oo wasaaraddu leedahay. Maanta wasiirka saaxiibkay Faratoon waxaan ku wareejinayaa 11 baabuur oo aan keligay iska lahaa. Baabuurta waxaan ku xarbajeeyey oon ku keenay si dadban. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ganacsatadii reer Somaliland iyo saaxiibadaydii markaan idhaahdo keena waxaasaa qaranku u baahan yahay, hadday yihiin maayarada dowladaha hoose, hadday yihiin ganacsatada qaranka, oo haddaan imika sheego waxaan isleeyahay waaba lagu yaacayo dabeedna inkaar baad ka galabsan doontaan. Waxa kale oo aan sheegayaa dhowr iyo 20 baabuur oo uu Jenaraal Fadal gacanta ku hayo oo la yidhahdo baabuurta 99-ka ah oo iyana aan ku keenay sifaha dadban, oo ah ninku hadduu dee waddankiisa u shaqaynayo wixii uu ku kordhin karana inuu ku kordhiyo. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa si aad noo dhegaysateen. Wax yar haddaan ku daro dalalka deriska ah, waxaanu ku dadaalnay haddaanu nahay wasaaradda daakhiliga inaanu sidaanu nabadda uga samaynay ama uga hirgelinay Ilaahay nooga qabtay gudaha dalka, inaynu waddamada deriskana kula noolaanno nabad iyo deris wanaag. Waayo dalma hormaro ilaa uu helo nabad. Haddaad deriskiina collowdaan horumarku wuu hadhaa, waayo shilinka aad u quuri lahayd horumarka waxaad siisanaysaa wixii wax qarbudi lahaa. Haddaan xagaa kaga soo qabto Jabuuti waa dal aynu saaxiibnahay, xuduud leenahay, walaalanahay. Waxaanu ka samaynay oo naga dhaxaysa xidhiidh adag oo dhinaca nabadgelyada wada shaqayn adag ah oo aanu dhinaca nabadgelyada iska kaashanno. Waxaanay noo maraysaa meel aad iyo aad u qiimo badan. Dalka Itoobiya waa dal aynu isku tiirsannahay oo aynu saaxiib nahay oo aynu aad iyo aad isugu dhownahay oo aynu leenahay xuduud dheer. Waxay wasaaraddu ku guulaysatay inay ka samayso heshiis aad u ballaaran oo qoto dheer oo adkaynaya nabadgelyada, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo hadday tahay dowladda federaalkaba. Waxyaabihii inoo qabsoomay ee muujin karaya inaynu isku dhownahay dalka waxaa ka mid ah arrintii ka dhacday kililka shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida, oo ah dowlad aynu derisnahay oo aynu xuduud leenahay. Arrimihii ka dhacay Markii aanu ula tagnay dowlad deegaanka iyo dowladda dhexe ee aanu talo ula tagnay, maadaama aanu nahay laba dowladood jaar ah, umay qaadan hadalladayadii faragelin aanu faragelina gudaha Itoobiya ama dowladdaanka Soomaalida. Waxay u qaateen nasteex inaanu kula talino in nabad laga dhaliyo aaggaa ee gacan caafimaadna la mariyo. Anoo aada uga mahad celinaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan aada ugu faraxsannahay inay maanta arrintaasu marayso meel aada iyo aada u qiimo badan, isaga iyo bulshada deegaankaasay wax tirsanaysay intaba, oo arrintaasu si qurux badan ay kusoo dhammaanayso. Howlaha markaan ka baxo, waxaan jeclay in yaroo kaftana ama aan halkan ka jeediyo. Waxaa baryahan dambe ka socday miidiyaha dagaal culus oo fadhi ku dirira Cali Waran Cadde iyo wasaaraddii iyo xaguu socdaa iyo xaguu miyaa la casilay mise waa la dalciyey? Halka wasiiradii joogay waxay sheegeen qaarkood yidhahdeen waabu dhoof tala xaguu dhoof. Waxaan jeclaan in yar idinka sheego. Sixir wuxuu sheegna, waxaa la yidhi sixir ka daran baa sixir wuxuu sheegay. Waa ogtihiin dalkani waa dal aynu u baahannahay inaynu isu ururino, waa dal u baahan inaynu cadaalad ku dhaqno, waa dal u baahan inaynu u sidnaano khayraadkiisa iyo dhibkiisaba. Waxaa ogtihiin in beelaha darafyadu tabasho xagga saami qaybsiga xukunka ah inay muddo dheer wax ka tabanayeen. Waxaan aada iyo aada madaxweynaha ugu bogaadinayaa inuu ka fekero sidii uu cuqdadaa uga saari lahaa meesha. Haddaba walaalayaal, waxaan doonaya ka jawaaba hadalladii suuqa, maadaama aynu isla wada qaadanay in loo sinaado jagooyinka sare ee maamulka Somaliland. Walaalayaal, hadduu madaxweynuhu ii yeedhay oo uu iga talageliyey si aan caadada hore u ahaan jirin ninka xilka laga qaado yidhaahdo bal ka waran, oo uu i weydiiyey oo uu ii sheegay sababtu uga gool leeyahay wasaaraddan oo aan la qaatay. Hadduu ii magacaabay wasaarad kale oo waxba ka yarayn oon ka cudur daartay. Haddaan anigu dalbaday oo aan weydiistay madaxweynaha, maadaama qarankan iyo ummaddan dhowr iyo 20 sano aan u shaqaynayo hagarla'aana, inaan yar nasto, dhegtana aan u saaray madaxweyne wixii ka dambeeyay madaxweyneaan doonaya meelaan ku yar nasto. Saaxiibkay Muusena mee waan uga hadhay doorka, waan isla oo uu iga aqbalay oo hee uu tiina iga aqbalay. Waxaan bulshada reer Somaliland ee muranka badani ka dhexeeyo weydiinayaa, hadday tallaabadu sidaa u dhacday oo anigu aan dalbaday safiirka anigoo isleh ku naso dalkana wixii aad uga qaban karaysa uga qabo, ee aanu madaxweynuhu intuu wasaaradda daakhiliga qaaday aanu igeynin ambasadar. Markaa kiiska anigu ugu soo noqonay su-aashaan weydiinaya waxa weeye, shacab yahow miyaa khaldamay? Shacab yahow miyaa khaldamay? Waa su-aal taalla, way idiin furan tahay. Waxaynu isaga isku ognahay qarankani meel kasta uu joogo iyo wadci kasta uu joogo inaan diyaar u ahay inaan u shaqeeyo oo intaan noolahay wixii aan u qaban karaya aan u qabto, oo insha Allah aynu aragno oo aynu u wada noolaano iyadoo la ictiraafay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa walaalkay Master Faratoon, wasiirka cusub. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda ballaadhan, waxaan kusoo dhaweynayaa nabadgelyada min daraf ilaa daraf waddankeena saaka lagu soo toosay. Waxaan u soo jeedinayaa Inuu sidaa ay tahay iyo si kasii wanaagsanba ku hogaamiyo wasaaradda iyo shaqaalaheeda, oo runtii aan aad aanan halkan ka ammaani karin, oo runtii rag kamaandowsa ah hadday ahaayeen wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimahayga guud, waaxiyaha, dhammaan shaqaalaha oo runtii si qiimo badan, qiimo badan oo aanan ilaabi karin ila shaqeeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidii ay ila shaqayseen ula shaqeeya wasiirka cusub, saaxiibkay Mister Yaasiin. Waxaan kaga baxayaa waxqabadkii maan sheegin, dabdamiska halkaasaan ka arkaa, diiwaangelintii waa la sheegay, waxyaabo kale oo fara badan baa la sheegay. Waxaan u dhaafay wax laga tegay baana jirin. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin sidaa noo dhegaysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Kana waxaan kusoo wasiirka cusub ee wasaaradda, Master Yaasiin.